Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada walaalayaal, meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahadaan la soo koobi karin oo ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina, waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Intaa kadib qisadeennii ayaynu dhexda kaga jirnay, qaybtii labaad. Waa ninkii caddaanka ahaa oo gabadha ku haystay, maxay tahay ilmahan isku daba taxaysaa, maxaa kaa qaldan? Qaybtii labaad weeye. Waxay inoo maraysay marka taariikh nololeedka gabadha oo ay sheekadu ka bilaabanayso. Gabadhaas hooyadeed noloshii ay kaga timi bay weli ku sugan tahay, welitii bay ku sugan tahay, oo odaygii weli sidiibu ku cadibaa, walow ay nolosheeda wax yar ka oran doono, ka sheegi doono ma, laakiin isagu dhinaciisa cadibaadiisa sidiibuu ugu hayaa, iyada nolosheedu maamada say doontaa noqotay. Laakiin waxay inoo maraysay qisadu iyadoo gabadhii uu abtigii fasax uga dhigay inay gabdhaha la fadhiisato, laakiin nolosheeda waardiyeysato. Si kasta ha ahaatee, xaajadii gabadhii waa la qurux badnaan weyday. Gurigu waa rasan yahay, islaantu baraaq weynihii waa iska fadhidaa, waxba ka qaban mayso, gurigu waa sidiisii. Macnaha baraaq weyn dad badan baa kelmadda waxa weeye, anaa waxaan u qaatay inay tahay qof aan kici karayn, macnaha inta anaa isaga darsaday anaa u qaatay inaysan kici karayn, sababtoo ah qof kalif, qof hooyade ubad badan dhashay oo iska baraaqda, macnaa macquul maa iska fadhida. Ha, saas weeye. Marka igu qaata marka kelmadda baraaq weyn. Marka waxaa dhacday gabadhii waxay tiri waa u dulqaadan waayey noloshii, waxaan u dulqaadan waayey maamadaasi nolosha ay ku jirtay iyo inaan anigu bannaankaas tago oo meeshaa iska fadhiisto oo maqribkii imaado, sababtoo ah maqribkii hawshii aanay isugaysaa, inaanba casarkii iska sii dhammeeyo iyo duhuradii sii bilowdo waxayga markaa iskuulka imaado iska dhammeeyo baaba la ii qaatay. Maamadii colaad kalaa ii gashay markay sheekadu ninkaygii anigaana kala diraysaa, inaa isku haydirtid baa rabtaa, carruurta walaalahaya inaa gurigooda dumisid baa rabtaa, sheeko noocaasa oo carruurta ku salaysan bay mar walba i tiraahdaa, carruurta oo maqlaysa. Anoo shaqaynaya oo hagaajinaya oo waxba xumaani aysan oolin, iyadu un waa hadal haysa arrintii, hadalkii un bay wadaa. Astur waa maqanta. Maalinkii dambe aaba waa ii yimi bay tiri, abti waa ii yimi, wuxuu igu yidhi ninkii waa joogaa, halkanuu joogaa baa laygu yidhi. Waa raadshay, waa waayey. Ninkuna ehel iyo dad ma leh, dadkiisu waa dadkaas deegaankaa jooga oo baa u dada, halkan ehel uma joogo, isaguna halkanuu nolosha kaga dhacay oo waa qof balwadii qaadatay oo finisha. Gabadhiina wiil bay dhashay, bal nin bay u raacday oo waxay halkaa u jirto garan maayo. Marka iskuulka dugsiga sare markaa dhammaysid, anigu waxaan sameeyey garan maayo, wiil bay dhashay baa la yidhi. Marka dugsiga sare kuu dhammaado fasalkii, macnaha waxay tiri waxaanu maraynaa laastigii ugu dambeeyey iskuulka. Marka bay tiri markuu kuu dhammaado oo haddii Ilaahay ma dhowr bilood kadib, adiguna hooyo soo fiiri, bal asturna noloshay ku sugan tahay si saxa uga soo jawaab. Waxay tiri waxaan ku iri waayahay abti. Maamadiina siliciibay igu haysaa, sidiibay ii dhibaysaa, laakiin dusheedaan leeyahay oo aad baan ugu dulqaatay. Waxa xoogaa iga yaraatay wax yar oo aan badnayn kusoo boodkay igu soo boodi jirtay iyo macnaha abti bay ka baqaysaa, laakiin madaxa igu dhigto igilgisho iyo wixii baa meesha ka baxay. Laakiin koob hadday gacanta ku haysato oo xaaladdu adkaato faraha igaga soo bixinaysa.
Waxay tiri aniga jaanis baa halkaa iiga soo baxay, abti iyo islaantaani si ay isku mutaan cunnada wax kariya iyo wax guriga, gurigu ha uroba, anna hooyaday aan aado. Alaab buu ii diyaariyay, iskuulkii baa dhammaaday bay tiri, waa dhameeyey, inaan fasax baa la gaaray. Fasaxii gaari dhan oo alaabuu iisii dhiibay bay tiri, fujaan shaaha asur iguma dhiibin, soco buu yidhi. Waxay tiri waa tegey, hooyaday baanu tegey, walaalahay baan soo arkay bay tiri. Walaalahay bay tiri hooyaday gadaashay intaan soo maqnaa laba gabdhood oo kale baa ku soo biiray, oda gabdho roon roona fiican bay tiri baa ku soo biiray, laakiin dee yar yar kuwii kale taa waaweyn. Waxay tiri aabba waa tabtiisii hooyaday, laakiin nolosheedu waa isbedeshay. Aabbahay baad buu ka qaadaa bay tiri, baad buu ka qaadaa. Baadda uu ka qaadaa waxay tahay hooyo abtigay taladii uu siiyey oo raashinkii iyo wixii iyo waagi siiyey, hooyaday waxay noqotay qofka ganacsadaha ah oo magaalada degan, tuulada. Tuuladiina dadkii waa kusoo bateen, tuulo la degan yahay oo weyn bay noqotay. Hooyaday arigii iyo wixii bay kasii faashilaysay, ay gadanaysay, xoolo yeelatay, nin baa u raaca, xoolihii baa u tarmay, meel weyn oo baraag bay qodatay, baraagtii ay qodatay baa biyo laga gadaa. Macnaha ganacsatada magaalada, qofka ganacsiga magaalada ku haysta ugu fiican bay noqotay. Meel dukaanay leedahay, dukaan bakhaara. Anigu bay tiri waa yaabay markaan imi noloshii aan ku noolayn iyo noloshaan maanta. Waxay tiri waxaan arkay hooyaday oo fartaan aan laabayn oo ay taagan tahay. Marka bay tiri farta bidixda maaha, waa midig waxa taagan. Farti inaysan laabmayn baan arkay. Waa dareemay, hooyo farta maxaa kaaga dhacay? Waxba igagama dhicino. Tiigeelid waxay tiri aabbaa dilay, aabbaa ku dhuftay, laakiin waa laga aaray, isagana gacan baa laga jibshay. Sheekadii baan ogaaday, maxaa dhacay? Nayaa us bay tiri, way iga aamusisay bay tiri gabadhii. Dee miyayna kala ilaalinaysaa? Waxay tiri hadhow baan gabadhii waraysto, yiri maxaa jira? Waxay tiri hooyo lacag bay haysataa, dahab bay haysataa, lacag bay haysataa, ari baadiye baa waxa u hayaa walaalkeed hebel, 150 neef baa waxa u hayaa abti hebel. Haye, wuxuu aabba yimiyo wuxuu maqlay. Waxay tiri wuu imaan jiray guriga, wixii yaalluu qaadan jiray, way la diriri jirtay, wuu dili jiray. Marka bay tiri xaajadu waa sahlaanan jirtay, laakiin maalinkii dambe bay ari gadatay, arigii bay waxay u dhiibatay abti. Maalinkii dambe uu aabba yimi, sheekadii uu soo ogaaday, 50 neef bay ahaayeen, 50kii neef oo aad u dhiibtay hebel, sababta ah aniga iiga macnaha ninkaagii yahay iigala jeclaysatay oo aad walaalkaa ugu dhiibatay maxay tahay? Intaas isku qabteen. Hooyo waxay tiri xoolahayga anigaa leh, anaa tabcaday, walaalkayga aan u dhiibtay kii isaga ka yaraa, isagaas aad sheegaysid aan u dhiibtay kii ka yaraa baa xoolahani siiyey, ilaa intii yarayduu siiyey bay tacabtay, ma ogtahay? Oo raashin badan buu u keenay, raashinka wuxuu yidhi dadka ka gad oo xoolo kaga bedelo, ma ogtahay? Halkaasuu naqshadda ka siiyey abti bay tiri, abti Faarax baa naqshadda siiyey. Tii marka waxay tiri marka saasay ku tiri, kadibna aabe waa ku qaadqaaday bay tiri. Habeen barkii baan maqlay bay tiri, gig iyo dig iyo bab iyo a waa kusoo toosnay bay tiri.
Waa kala qabanay hooyo, gacan buu ka jabshay, madaxuu ku dhuftay, meel hadda ay kaa qarinayso oo meel weyn ah oo nabar weyna buu ku dhuftay. Hadda bay tiri hooyo, inta u tagtid halkaa madaxa ah ka taaba bay tiri, waa dunsan tahay, isagaa ku dhuftay, waa dareemaysaa bay tiri, gacantaada fartaadaa geli karta macnaha. Markaasuu inta jebiyey baa lafa gudaha galeen, marka fartaadaaba geli karta. Hooyo baralaati bay noqotay. Kadibna abtiyaal baa yimi, abti hebel baa inta ka daba tegay, isagana meydkiisa waxa laga soo qaaday isagoo dee dhiman noolaynna bakti ahaan buu uga tegey bay tiri gabadhu. Waa dilay bay tiri, aabbena bay tiri waa la keenay, oo weliba hooyo iyo aabe, aabbaa darnaa, aabe waa la qaaday, magaaladaasaa la geeyey, kadibna waa la soo daweeyey. Hooyo fartan marka taagan sidaasay ku kabantay, ma qalloocin karto, saa ma oran karto. Laakiin bay tiri aabe abti si xun buu u dilay, toorey buu ku dhuftay oo ul buu ku dhuftay oo madaxa waa ku dhuftay, meel walba waa ku dhuftay, sidii bahalkii buu u dilay. Gacantaana ilaa 5 meelood meelahaasay ka jabtay oo aabe wuu dilay, abti hebel baa dilay. Waxay tiri waxaan leeyahay bagax waaba rabaaba hooyadii sow taaban kara, wax naga cesha haddaan helay alxamdulilah. Waxayna ka kacday waa carahun guri ka kacday oo 50-kaa neef bay ka kacday. Kadib waxay tiri hadda intaa wixii ka dambeeyey muddaan ka nasannay, laakiin dayn mayo bay tiri hooyo. Macnaha baad buu ka qaadaa, baad buu ka qaadaya, waa imaanayaa, carruurtii waa waxigala raashin buu iska raranaya. Waxay tiri way ka xishootaa, farahay ka qaadaa. Waxay tiri habeenkii macnaha xataa nin dee qaba oo la seexanaya oo gurigii seexanaya maahan bay tiri. Macnaha waa nin u imaanaya, boob ku imaanaya. Gabadha waa weydiiyey marka, anaa weydiiyey, waxaan ku yidhi gabadhaan hooyadaa iyo adeerkaa maxay isu ahaayeen? Markaasay tiri labadooda aabbaa walaala ahaa, macnaha waa ina adeertii waana naagtiisii, ma fahamtay? Wuu dhacayaa marka, wuu dilayaa, suu doonuu yeelayaa. Walaalkeed halkaa mar buu xanaaqay, halkaa marna ilaahay baan tiisii ka dhigin mooyaane, macnaha isagu nolol ugama tegin, sababtoo ah tooreyna waa gelgeliyey, madaxa waa bashbashaaqiyey, gacmaha waa ka jebiyey, waxba ugama tegin oo gacan buu digada ka dhigay. Haddana kuma taamilo qaadan, waana uguma filaanin. Waa yimaadaa, xaqii uu hebel ga galay weeye buu yidhahdaa, daraaddaa baa laygu dilay, isagoo guryamaya oo ka. Aniguna bay tiri lama hadli karo, toorey intaa la eg buu sitaa oo cad. Waxay tiri waana igu dhufanaya, gabdhahayga iga laaxo bay tiraahdaa. Waxay tiri hadda dhow, hadda dhow baad buu qaatay, hadduu hadda yimaadana adiga xataa kuu yimaado waa khalaas, xaqaad leedahay wuu kaa gudanaya, waa ku dilayaa, waxaa keentayna wuu kaa rabaa. Ilaahay keeni maayo bay tiri. Adigu calaa iyo kulli xaal gabadhii arrintaasay ogaatay, hooyadeed inay weli dhibkii ku jirto way og tahay oo uu ninkaasi weli baadayo, laakiin baahi iyo noloshii war gabdhaha hal xalaalay ma taal meesha. Noloshu way isbedeshay, aad bay isu bedeshay. Hooyana waa fiican tahay, waa ladan tahay. Afarta gabdhood oo walaalahii waa landheerayaal, hooyadoodaa wax haysata, aabbahoodunbaa kadeed ugu filan. Astur, astur.
Baan aaday bay tiri. Magaaladii baan tegey. Astur waxay la degan tahay sodohdeed. Wiilkaas hooyadii keligiisay dhashay, aabbihiina keligiisuu dhalay. Aabbihii waa dhintay, dadkama tegin. Astur meeshii wiil bay ku dhashay. Wiilkaa yar bay waxay la adahay meel ay la marto. Anigu bay tiri markaan tegey oo dadkii haybsaday oo la yidhi waa tan, waxaan tegey bay tiri meel guriga oo maqaaxi yar bay gabadhu leedahay. Astur maqaaxidaasay shaaha ku gadaa, wiilkii yaraana islaantii baa ka laadlaadaa, halkaa lugta Abuu ka xiran yahay. Islaantan baa wiilkii haysaa. Astur ninkii markuu uurka u yeelay waxbaan inoo doonayaa iyo filin noocaas inta kaga tegey buu magaalada aaday. Wiilka markay dhashana isbaara wiilkaa ku ah, isagiina soo noqon waa, soo noqon waa. Wiilkeedii yaraa oo weyn baa Luka xiran. Waxay tiri haddaan u tegey meesha ku soo booday gabadhii, Astur meesha ma joogto. Gabar madow oo dhuuban oo durufaysan oo goomankii soo baxeen oo baaba'day oo balambal iyo hoog iyo jab iyo naasabeel ka muuqda baa meesha joogta. Waa ku ooyey. Islaantaas ayay fiirinaysaa. Maxay tahay? Maxay tahay gabadhan? Maxay tahay? Markaasay tiri waa walaashay. Naa intaada mahaane, maxaa loo oysa? Yaa kaa dhintay? Ya nuq bay iga siisay tiri islaanta. Waa yaabay, waxaan isiri war Astur ma cadaabtaanayba ku jirtaaba. Waxay tiri habeenkii iyagii baan la seexday. Islaantii waa aaminsi wey, habeenkii oo dhan waa daldalmaysa. Maxaa soo dan? Maxaa kaa soo horreeyey? Naa gurigeeda dhaqanayso joogto halkano babababa erey show gabadhaaney waaba shaqaysataayo maqaaxidaanaaba shaaha ka gadataayo waaba caymataaye. Show erey baa qallajiyey. Wiilkan yarna isbaara ku yahay, ma dhaqaaqi karto. Islaantu waa macnaha baraaq weyn balaas baraaq weyn, waa islaan weyn, meel uma kacdo. Magaaladu waa magaalo yar isu muuqata, meel ma aado. Hadday meel aado musqusha iyo naag soo horkajeeda iyo wiilkaa yar bay waardiyeysataa. Waardiye gabadhaana shaqaale u tahay, wiilkeedaa u keenay, alxamdulilah addoon loo keenay wey. Magaalada oo dhan waxaa degan waa halkaa jifo oo istaqaan, wayna ka midaysan yihiin. Waxay tiri gooni bay iila baxday, geeskaas magaaladan u dhaqaaqnay, halkaasaan iska aadnay. Way oyday, waxay tiri waxaa i dhameeyey oo saa ii galay waa islaanta. Anigana dunida waxaan ugu jeclahay wiilkaa yarkaa, kama tegi karo wiilka, kama tegi karo. Baabuur baa meesha marta oo baabuurtu maqaaxideeda istaagtaa. Caan baan ahayo waa i yaqaanaa. 10 jeer baan waxaan ku fekeraa inaan wiilkaa yar la baxsado. Islaantaasaa waxay igu noqotay isbaaro. Sheekadii bay tiri markay iiga dhacday nolosheeda iiga sheekaysay, go'aan waxaan ku gaaray anaa wiilka la cararaya, adiga ha ku qabsadeen. Markaan wiilka la cararo kadib adiga ha ku qabsadeen. Waxay tiri wiil baabuur wata Oo ay iyada si fiican isu fahansan yihiin baa meesha yimi, shaah iyo jabaati iyo waxbuu ka cunay, dhinacan iyo musqushu u laabtay. Hadduu musqusha u laabtay way la hadashay, waxay tiri goormaa soo noqonaysaa? Wuxuu yidhi waxaan soo noqonayaa xilliga nooca iyo noocaas, berri galab baan soo marayaa meesha. Berri galab markaa soo martid, waxay tiri ma samayn kartaa, lacag baan ku siinayaa, arrintaas ay haysata bay tiri. Ninkayga Xamar buu joogaa, islaantaana ay qabtaa 2 sano hadda, iyada ay qabtaa iyo 3 sano wax loo kala garan waayo, waa sanadkii saddexaad bay qabtaa. Anoo uur le buu iga tegey ninkii meesha ay keenay. Kadibna addoon bay iga dhigatay, meeshaa shaaha fur bay tiri, walaal dhibaatadaas ay haysatay, wiilkaa yar baan rabaa inaan la fakade, gabadhan walaashay ah iyo wiilka. Isna gabadhu inta saa u fiirshay waxay tiri aniga macnaha inta saa ii fiirshay bay tiri waa midhaa xoogaa wuxuu isleeyahay cabaar haddaa iska sii shukaystay, waa dareewale balaayo ah. Waxay tiri gabadhaa walaashaya baa ii kaxaynaysay ilaa iyo inta gabal ku dhacayo, xataa waxaan isku dayayaa inaan xoog kula tago wiilkayga, adigu haddii aan gaariga saa u saarno la carar. Waa yahay. Waxay tiri wiilkii waa isa soo boojeeyey, wuxuu isku soo aadiyey makhrib. Meesha waa baabuur, waa ayri go'an, baabuur ma jiro, telefoon warkiisa daa, taar ma jiro, waxba ma jiro. Dowlad uun laga baqayo uun baa jirta, wax kale ma jiraan. Wiilkii meeshii buu soo maray, shaah buu cabbay, jabaatigiisu iska diyaarsaday, ilaa iyo cisho dabadii bay gaartay. Ilaahay weynaaha waaxid ahaa islaantii hurdu ku soo tuuray, dug waa seexatay. Gacanta inta saa ugu dhigtay bay tiri awal waxaan islahaa bay tiri, macnaha go'aanka iyagu wuxuu ahaa aniga in iqaado, anigu inuu iqaado bay labadeediiba waa isku tuurnay, waa nala cararay, anaa lacag sita bay tiri. Jidka intaan maraynay baan tashanay, waxaa naga horreysa magaalo heblaayo, magaalo heblaayo haddaynu tagno, haddii gaari la waayo waddadaa laynoo gelaya, oo macnaha waa nala celinayaa, magaaladana laku baarayaa, boolis baa jooga, iyagu waa imaanayaan oo baabuur kale imaanaysa subaxdii soo gasha. Baabuurtuna magaaladan aan gelayno waxay ka baxdaa casarkii. Caawa hadduu galo baabuurta ugu sokaysa oo baxaysaa waxay baxaysaa casarkii. Markaasuu yidhi anaa meel idin geynaya. Gabar baa nala socota, annagoo gaariga shirkiisaan ku jirnaa bay tiri, waa ciriirsan, waa is ciriirsanay. Waxay tiri intaan jidkii soconay baanu tashanay. Gabadhii waa gabar iyadu Muqdisho ka timi oo rafaad iyo dhib martay oo xanuun badan iyadu aragtay, oo laakiin ehelkeedii magaaladan degan yihiin, oo inta soo carartay hooyadeedii iyo walaalaheed dadkeedii ka soo carartay, rafaad soo mudatay, oo magaaladanna ehelkeedii joogaan, laakiin markaan Muqdisho ka timiyo reer Muqdisho ahoo sida markaa bay tiri anigu aan ahay gabadha sheekada ku socota, sida anigu ahay dee qof soo ilbaxday oo wax soo baratay oo magaaladii ah bay tiri. Markaase waxay tiri dhegeyso, ha israacinina, soo labadiina waa reer Muqdisho ma tihid? Haa. Adigu walaashaa wiilka miyaad uga aamin xun tahay? May. Haddii cid la qabanayo adiga ha lagu qabto, anaa idin kaxaynaya, adiguna ninkaa dareewalka ah iyo israac, oo weliba adiga meel mucayana oo hadhow lagugu yimaado ha ku geeyo, oo markii la yidhaahdo meeday gabadhii kusoo raacday, war waa halkaan aanu ku dejiyey gabadhii labadii gabdhadii wiilkii inay baxsanayaanna dee ma ogeyn, ha yidhaahdo isaguna ha ku kiis baxo, adiga keligaa ha lagu qabto. Maxaa lagugu samaynayaa adiga? Waxba. Adiga iyo wiilka iyo gabadhaanna anaa kaxaynaya, ma meel geynaya. Waaya.
Ilaahay waa wax wade. Magaaladii baan gallay bay tiri, waa habeennimo. Gabadhii waxaa la keenay bay tiri guri baa la kaga reebay oo wiilkii guri buu ku dejiyey. Anigiina gabadhii baan raacay iyo wiilkii yaraa. Wiilkii yaraa dhowrkii maalmoodaan la joogay buu i bartay. Hooyo hooyo buu ii yaqaanaa, waa i garanayaa, iga qaloon maya. Waxay tiri markiina la ku dejiyey waxaanu helay annagu, waxaanu helay bay tiri warka marka dambe aan heli doonaa taariikhda say u dhacday iyo waxa dhacay gadaal iyo waxaas oo dhan. Laakiin bay tiri annagu waxaanu helay isla subaxnimadiiba gaari baxaya oo mid gabadhan walaalkeedii leeyahay oo uu wado oo u baxaya Muqdisho maahaane u baxaya magaalo kale. Gabadhii baa caqli keentay, waxay tiri baabuurkan walaalkay raac, duurkaasa sii maro, magaalo heblaayo buu tegayaa. Magaaladaa markuu tago Muqdisho xaggan aanu hadda uga soconno ha kaga imaana, dhankaa ha kaga imow. Wiilka yarna la soo tag, la tag. Subaxnimadii uu baxayaa, qolyihiiba weli ma imaan, laakiin xagga wuxu baxaya iyo Muqdisho la heli maayo, kanay raac. Iyadiina meeshay kaga tag. Waxay tiri anigu waa baxay, waxaan tegey magaaladii baan tegey ee gabadhu sheegaysay, baabuur baaba iska maraysa, baabuur kalaan raacay oo waa ka sii bedeshay. Markii dambe Jowhar baan tegey, Jowhar baan baabuur kale ka sii raacay oo Muqdishoaan galay. Islaantii baraaq weyn ahayd baanu tegey, wiil yar baan wataa oo bucbuca. Abtigay waa i diray. Naa muxuu yahay wiilkaa wadataa bay tiri. Islaantii ima salaamin waxba, gurigiiyo halkaa lagugu dhufanayaan galay bay tiri. Oo bini aadan inuu degan yahay waa u malaynayay. Ana gurigaan ka ashashayaa bay tiri. Mar alaalaya markaasaa u soo galay cunuga yarkaa. Laa muxuu yahay ilmahan? Wax uu aamusay bay tiri. Aniga iila soo geli maysid bay tiri. Culayskaagaan qaati bilaahi ka taagnaaye. Iga celi ilmo islaameed hay keen. Yaa ka soo qaadatay? Muxuu yahay ilmahan? Markay nuq iga siisay bay tiri. Baan waxaan ku idhi ilmahani ilma anigu aan dhalay maaha, ilmo khuseeyana maaha, waa ilmaha adigu dhashay. Islaantii bay tiri halkaas igaga soo booday. Markay cabbaar ila murantay oo nuq iga siisay waxay ii oran lahayd tiri. Baan waxaan ku idhi ilmahan adigaa dhalay, waa astur wiilkeedii. Maxaa naga wacalka nagala soo doontay? Maxaa noogu keentay? Waxay tiri waa qofkii koowaad, waa qofkii koowaad oo Ilaahay intuu uumay bini aadan. Wax badan bay tiri baan bini aadan la dhaqmay, hooyooyin badan baan arkay bay tiri. Kadib weligay ma arag bay tiri hooyo ilmo ay ayeeye u tahay uga hiilinaysa kay dhashay maamadaa ka hor iyo kadib, weligay ma arag. Markay sheekada iiga sheekeynaysa waxaan ku idhi aniguba waa arkay. Dad badan baa jira oo saa u abuuran oo haweenka qaaraan kala qaybsamin baa jira. Gabadheedaa dhashay, kana iyadaa dhashay, way u kala hiilinaysaa. Waa la ogyahay mar walba kay dhashay bay jeceshahay, laakiin markii ay cadaalad iyo timaado hooyada waxaa lagu yaqaanaa ayeeyada in ay kay dhashay iyo kuu dhalayba ay ilmaheeda yihiin, sida macnaha abuurista Rabbi uu ku abuuray. Marka si kasta ha ahaatee waxay tiri maamadaas maxaa igala soo qaaday wacalka, maxaa uga soo qaatay meeday tii dhashay daldalan bay gashay.
Qaabaan wax ugu sheega ma aqaan, qaabaan ula hadla ma aqaan. Ilmihii yaraa anuu igu dhegan yahay, islaantan ku soo boodaysa oo maagaysa, islaan ayeeye ah oo jecel oo halkaa ku haysata baa lagala soo dhuuntay. Islaantan waa ayeeyadii, waana mid bala cirka ka soo tuurtay, samadaa laga soo hindhisay wey. Ma ayeeyaba maaha de, laakiin waa ilmo yaroo canaantaasuu fahmayaa bay tiri, inay canaananayso buu garanayaa. Laakiin waxaas wuxuu ku sii garto dee hadhow caqli ma leh, balse canaantaa wuu fahmayaa markaa. Ilaa ilmaha yarka ah oo 5ta bilood jiraad guulguushidba wuu ooyayaa moogta. Kanibse waabay dee ilmo wax garanaya. Waxay tiri waa aamusay. Kani culays hadduu kugu hayo waa kaala tegayaa baan ku iri. Ma rabto inaan ka tago bay tiri. Marka iyadu ilmahan ma rabto, laakiin aniga i rabtaa. Ilaa gurigii baa uray, waynay ogtahay inaanan guri nooca ku dhowranayn sida uu yahay. Aniga bay tiri dugsigii sare waa dhameeyey, jawi degan baan ku jiraa, jaamacad baan isu qalqaalinayaa, nin iyo faaraha iyo waxaa ma raba bay tiri, waxbarasho baa iga go'an, wax nin ah oo aan shukaansadana totally ma jirto bay tiri. Waxay tiri markaan idhi waa kaa tegayaa, waa iga aamustay. Ciyaalkii markaan ku idhi, marka carruurtii markaan idhi Astur baa dhashay, waa la kala boodeen, waa la kala ordeen, midba dhulkaa la dhigi waayey. Ciyaalkii baa la carcararaya, way iska dhundhunkanayaan, ma garanaysa, aad bay u jecel yihiin. Waxay tiri gurigii baan gacanta u qaaday, waa hagaajinayaa, ilmaha yar dhulka lama dhigayo, waxaan ku canaanayaa yuusa idinka dhicin, waa nin weyn, waa culus yahay, ka leexda, ka leexda. Waa jecel yihiin. Astur waxay maqan tahay 5 maalmood. Islaantaasi Astur xaggee kaga timi bay tiri, maxaa uga soo qaadatay wiilkeeda? Meeda iyadii ma imaanaysaa? Maxay kaaga hartay? Sabab maxay culayska wiilkeeda nagala soo doontay? Iyadiiba hadday maqan tahay, may haysato wiilkeeda, xaamilay ahayd. Su'aalo noocaasay i weydiinaysaa bay tiri, oo aan ku jirin naxariis waalidnimo. Laakiin abtigay Faarax markii uu yimi isla markiiba waa u sheegay. Waxaan idhi abti, gabadhaasi ninkaasi markii ay sagaalkeedii go'ay buu ka yimi, wuxuuna kaga yimi maadaama aysan waxba haysan, nin abtigay ah haddana uu la joogo oo Muqdisho jooga oo abtigiisa uu wuxuu yidhi waxbaan inooga doonayaa oo lacag baan inoo soo qaadayaa, aynu ku ganacsanno, kadibna dib uguma laaban. Islaan hooyadiisa bay addoon u ahayd, wiilka yar baa lugta ka xirnaa oo la waardiynaya, wiilkaa yar bay waardiyeysanaysay oo aysan oggolayn maamadu inay ka libiqsato. Hurdan kaga soo xaday. Asturna waxa meesha ku hayay wiilka yar, si ay ula tagtaana ma jirin. Waa magaalo yar, in yaroo istaqaanaa degan tahay. Kaartadii iyo siday kula soo tageen bay abtigii waxay tiri abtigii aan uga sheegay. Abtigi wuxuu yidhi okay, inay warqad ii soo qortay ahayd hadday cadaabkaa ku jirtay, qalad waa geli karaa ilmuhu, laakiin waxaa la rabay anugu inay ku raali tahay baan mooday. Haddii aan ogahay nus saac kama haysan karteen xataa, wiilka dhegtaan kusoo dhegi lahaa, soo qaadan lahaa. Iyadaa meeshaa isdhigtay. Meeday hadda? Abti kaartadaasaan samaynayo, saasaan samaynayo, oo ma dhuundhuumashay ku jirtaa? Haa.
Abti bay tiri, wuxuu yidhi waa doonaya, anaa aadaya, haddii aan waayo maanta iyo berri inay timaado anaa doonaya. Waxay tiri 5 beri kadib abti 3 beri markuu joogay waa la waayay gabadhii. Abti baabuur buu kaxaystay, waa dhaqaajiyey. Waxaa albaabka nooga soo galay abti oo wada astur oo bahalkaan u eg gabadhii caddayd oo balacsanayd oo Ilaahay quruxda ka muujiyey. Kanay u eg tahay goonka iyo goonkaas, macnaha inay qososho maahaane la garan maayo. Hadda ka hor baan meel tuulo ah soo maray, anigu aad bay qalbigayga ugu dhigan tahay. Meel tuulo ah baan soo maray, baabuur baan la socday. Waxaan ka tegey Itoobiya, dhinacaasaan maray, rafkaan maray. Marka meel tuulo ah baan soo maray, niyaddayda kama baxdo. Waxaan arkay gabar meel maqaaxi haysato oo anigu marka dhalinyaro badan baan nahay oo rag iyo dumar ba leh, kuwaasaan ku dhex jiraa. Waxaan arkay gabar baa ila hadashay, Cimraan ba i tiri. Waa fiiriyey, wallaahi alcadiim ma garanay. Hadda aan idila hadlayo macnaha aad baan u naxay gabadhaa markaan xusuustay. Laba ciyaalay haysataa markaas, saddex maaqaan waxay ahayn si fiican uma xusuusto, laakiin gabdho bay markaa haysatay. Maqaaxida iyadaa lahayd. Gabadhaasi noocay u ekay gabadha aan ka sheekaynayo kale ahayd, gabadha aan ka sheekaynayo kale bay ahayd. Gabadhii miyaadani garanayn bay tiri, way igu soo booday. Marka dad ceeshow milixa oo walaala ah baan ahay. Way isalaantay, salaantii baan ka qaaday. Waxa qalbigayga ku soo dhici weyday waa Farxiyo, macnaha nooca ay noqotay gabar yar oo quruxdii ka badatay oo dhayla ah, cajaa'ib bucbuc ah oo yar oo markaas dee 12, 13, 14, 15, 16 aan isla jirnay oo isku da ahayn oo isla kornay oo weeye. Gabadhii marka inin guursaday askari ah baan ogaa. Bahal la teg mindhaa meelaha tuulooyinkaas ka soo jeeda, bahal la tegaasu bahal buu ahay. Waa la soo tegey gabadha, halkaasuu keenay. Gabadhii waa baabaaday, waa qaadan waayey gabadhii. Markay tiri Farxiyaanahay xadin, weli qalbigayga waa ku dhigan tahay gabadhaasi noocay u ekay. Hadda maqaaxi bayna haysatay markaa aan arkay. Waqti badan oo aan kusii waraysto oo ma dhibaata ku haysta ma helin, laakiin waxaan hadda ku keenay sheekada gabadhani noocay ahayd iyo gabadhii aan aqaanaydii oo xabatulowska ahayd iyo noocay ahayd aan ku arkay baa maaragtay xoogaa maskaxdayda kusoo dhacday. Marka almuhim gabadhii baa guriga soo gashay, abti baa wada bay tiri Faarax. Mar allaaliyo markii ay guriga soo gashay, kulli waxaa loo qaatay carruurtii macal maamadii waxaa loo qaatay naagu kale uu wado. Awal baabay tiri reerka waxa nafti u keenay oo naftii noo keenay bay tiri dad ka imaanaya tuulooyinka. Maamadu waxay u qaadatay iyo ciyaalku miduu sito oo qaraabadii, ilaa reerku waa reer xaggaas Magaalada u degan moogta, Muqdisho u degan. Marka qofkii xanuunsan iyo kii yimaada iyo xaafaddaa lagu soo dhaweeya. Anigu bay tiri waa garanaya, iyagoon fahmin baan idhi halla astur oo ku soo booday. Ciyaalkii oo dhan waa soo yaaceen, ma asturba, ma asturba. Inay dhimatay kama duwanin bay tiri, waa lagu wada ooyay. Maamadii waa fadhiisatay, waa fadhidaa bay tiri. Iyadaa u tagtay, sidaa inaa u soo ekaatid baa doonatay bay ku tiri. Islaan aad u dhib badan bay ahayd. Aniguna hooyadii markaanu tegay bay tiri waa iga fuqi weyday, nakab dhunkasho muuq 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 muuq, wax iga fujiyaa la waayay. Iyaduna sidaa inaa u ekaatid baa doonatay bay tiri, oo wax la keentid intaasay tiri. Mid kalena ma sidaa, ilaa mid baa jooga moogta.